Mandiqada Bariga Dhexe waxa ay dhex dabaalanaysaa mawjado ishardinaya oo aan la saadaalin karin meesha ay caga dhigan doonaan. Waa si weyn loo dareemayaa baaruud kala duwan iyo guuxa diyaaradaha dagaalka oo si aan horey loo arag loogu daabulayo gobolkan. Waa guluf militari oo dhumuc weyn, kaas oo aan ku koobnayn oo keliya ismuujin diblomaasiyadeed, balse markan u muuqda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jira dagaal weyn oo ka qarxa dacalada gobolka, kaasoo lala beegsanaya xarumaha muhiimka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Maalmihii u dambeeyey waxaa guud ahaanba fariisimaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ka socda dhaqaaq xooggan oo kor loogu qaadayo diyaargarowga dagaal, iyadoo la keenaya hubka noocyadiisa ugu cadsan ee maanta dunida laga haysto.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Daabulka ciidanka Maraykanka oo hadda ka wada badda, beriga iyo hawada Bariga Dhexe waxa uu dhashay kadib markii uu sii xumaaday xiriirka Teheraan iyo Washington, iyadoo uu ka dhex qarxay gudaha Iiraanna kacdoon shacab oo saameeyey in ka badan 100 magaalo kadib burburka dhaqaalaha ee ragaadiyey Iiraan. Madaxweyne Trump oo adeegsanaya istaraatiijiyadda cadaadiska ugu sarreeya ayaa u muuqda mid go'aansaday in xaaladda Iiraan uusan uga tegin sidii hore, balse uu maro jid kasta oo uu ku bedeli karo habdhaqanka nidaamka ama xitaa sidii meesha looga saari lahaa hoggaanka sare ee dalkaasi ka taliya. Diyaargarowga oo hadda maraya heerkii ugu sarreeyey waxaa muujinaya in Pentagonka uu dhammaystiray dhammaan habkii agabkii loogu baahnaa dagaal ballaaran, laga bilaabo saadka ilaa bumbooyinka istaraatiijiga ah ee dhufaysyada dhulka hoostiisa lagu burburiyo. Awoodda ciidanka cirka ee Maraykanku waxaa hadda u weeciye gobolka waa mid dareen weyn ku abuuraysa Teheraan. Diyaaradaha dagaalka ee ugu dambeeya, gaar ahaana kuwa qarsoodiga ah ee loo yaqaano F-35 2 iyo F-22 Raptor, ayaa hadda ka dhex guuxaya hawada dalalka dariska la Iiraan iyo saldhigyada ku yaala Khaliijka. Waxaa si gaara isha loogu hayaa saldhigga la yidhaahdo Muwaafaq Salte ee dalka Urdun oo lagu soo daabulay diyaarado badan oo ah nooca loo yaqaano F-15E, kuwaas oo duqeymo degdega fuliya. Waxaa loogu talagalay inay fuliyaan weeraro qoto dheer oo ay ku burburinayaan difaacyada cirka ee Iiraan. Dhanka kale, Washington waxay gobolka keentay diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka ee hawada ku quudiya, taasoo calaamado in qorshuhu yahay dagaal socon kara muddo dheer oo u baahan in diyaaradahan hawada ay kusii jiraan saacado badan iyaga oo aan degin. Waxaa si mudan la diyaariyey diyaaradaha waaweyn ee loo yaqaano P-2 Spirit iyo B-52, kuwaasoo awood u leh inay qaadaan bombooyinka loo yaqaano GBU 57 ee loogu talagalay inay burburiyaan dhufaysyada dhulka hoostiisa iyo xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Dhanka badda marka laga hadlayo, maraakiibta xambaara diyaaradaha oo ka mid yahay USS Abraham Lincoln iyo weliba sidoo kale US George I Bush ayaa lagu soo dhoweeyey badaha ku hareereysan ama biyaha ku teedsan Iiraan, sida badda Carabta, gacanka Cumaan iyo xataa dhuunta istaraatiijiga ee Hormuz. Maraakiibtan oo ay weheliyaan kuwo kale oo xambaara gantaalaha ridada dheer oo loo yaqaano Tomahawk iyo maraakiibta nukleerka ku shaqeeya ayaa gobolka ka dhigay edegso lagu hareereeyay hubka Maraykanka oo ugu khatarta badan, waxayna ujeedadu tahay in Iiraan cunaqabatayn laga saaro dhanka badda oo laga hor istaago dhoofinta shidaalka iyo in laga hortago inay xirto marinbiyoodka muhiimka shidaalka dunida oo dhan badankii uu maro ee dagaal haddii uu bilowdo ee Hormuz. Maraykanku isaga oo u dhugle awoodda gantaalaha Iiraan ee ku bartilmaameedsan kartay fariisimaha ciidan ee Maraykanku ku leeyahay gobolka ayaa lagu daadiyey nidaamyada difaaca cirka ee ugu cadsan sida THAAD, Patriot iyo PAC-3. Difaacyada Maraykanka ee Qatar, Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ah kuwa hadda lagu hareereeyey oo lagu wareejiyey difaacyo birah oo loogu talagalay inay soo ridaan gantaalaha balastikada ee Iiraan ay u adeegsan karto inay ku aargudato haddii weerar lagu qaado. Israa'iil oo ah garabka labaad ee gulufka dhanka ah dhinaca Iiraan qayb ka noqonaysa, waana meesha ugu nugul ee weerarada Iiraan, ayaa iyana laga taagay nidaamyo difaac hor leh oo ay weheliyaan ciidan Maraykan oo maamulaya. Sidoo kalena waxaa halkaa lagu xoojiyey saanad ciidan oo aan kala go' lahayn, taas oo dibucaabin loogu sameynayo kaydka saanada Israa'iil ee gabaabsiga siiya. Ha yeeshee, xogta ugu xasaassan ee hadda soo baxaysa waxay tahay in Maraykanku uu ciidan ka tirsan kumaandooska gaarka sida Mariniska iyo kuwa loo yaqaano Delta Force uu ka dejiyey dalalka ku hareereysan Iiraan ee ku yaala dhanka waqooyiga, gaar ahaana Azerbaijan iyo Turkmenistan. Tani waxay ka dhigan tahay in qorshuhu uusan ahayn oo keliya duqeyn dhanka cirka, balse ay jiraan ciidan diyaarsan oo fulin kara howlgallo qarsoodi oo ka dhaca gudaha dalka Iiraan ama qabashada hogaamiyaasha muhiimka ee dalka haddii uu nidaamku bilaabo inuu meesha ka baxo oo dumo. Joogitaanka ciidanka gaarka ee Maraykanka ee ku dhow xuduudaha Iiraan waxay Tehraan ku abuuraysaa walaac hor leh, maadaama ay tahay hanjabaad toos ah oo dhanka dhulka aanu horey looga baran xuduudaha wadamada deriska la. Azerbaijan iyo Turkmenistan ayayna u dirtay wafuud kala duwan oo xaqiijiya in meel kasta oo laga soo weeraro ay u tahay bartilmaameed military. Xilli diyaargarowga military uu u muuqdo inuu ku dhow yahay aag gabagaba, waxaa kale oo barbar socda dadaal diblomaasiyadeedu ay wadaan dalalka gobolka, gaar ahaan Cumaan oo noqotay goobta lagu kala war qaadanayo.
Wadahadallada ayaa fursaddii ugu dambeysay ee looga baaqsan karo dagaal mandiqada ka dhaca, kaas oo haddii uu dhaco saamayn doono guud ahaanba nabadgelyada iyo dhaqaalaha caalamiga. Dowladaha Khaliijka oo aad u walaacsan in dagaalku uu ku fido dhulkooda waxay riixayaan in la helo xal nabdeed, balse Maraykanku wuxuu muuqdaa mid aan hadda aqbalayn Iiraan waxaan ka yaran inay gebi ahaanba ka tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka, gantaalaha balastikada iyo taageerada maleeshiyaadka gobolka, halka Iiraan ay dhammaan qodobadaas gaashaanka u daruurtay. Waana isdiidooyin dhammaystiran oo dhinac kasta uu ku doonayo sidii tiisa uu meel mar uga dhigi lahaa. Sida ay hadda xaaladdu tahay, Maraykanku waxa uu Bariga Dhexe ka hirgeliyey waxa uu Trump ugu yeeray armada ama raxan awoodda ciidamadeed oo ah kuwii ugu awoodda badnaa ee taariikhda dhow la isugu keena hal gobol, kadib dagaalkii labaad ee Khaliijka Ciraaq oo laga saaray Kuwait, ama loo yaqaanay duufaantii Saxraha ee 1991-kii. Laga bilaabo howlgalkii Maraykanku uu dhacay bartamihii sanadkii hore, kaas oo lagu burburiyey xarumo nukleer oo dhowra oo Iiraan ay leedahay, oo ahaa weerarkii fiidmeerta, Maraykanku waxa uu bartay casharo muhiim oo ku saabsan sida loo jamiyo nidaamka difaaca ee Iiraan. Hadda, iyadoo ay jiraan diyaarado shidaalka oo kor u dhaafaya ilaa 20 iyo boqolaal gantaalaha difaaca oo la rakibay, Washington waxay haysataa fursado badan oo isugu jira duqeymo kooban iyo mid baaxad weyn oo arrinta Iiraan wax looga qabanayo, waana halka uu Trump ku hanjabayo. Kulanka la filayo inay yeeshaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Trump waxaa la filayaa inay foolaadu noqoto arrintan ka dooditaankeeda. Diyaargarowga military ee Maraykanka ee ka dhanka Iiraan waxa uu maanta maraya heerkii ugu dambeeyey oo lagu rabo ciidan dagaal gelaya, iyadoo awoodda badda, cirka iyo dhulkaba laysku dubariday. Dhibicda keliya ee dhimanna waa amarka kama dambaysta ee ka imaanaya Aqalka Cad. Haddii wadahadallada socda ay natiijo keeni waayaan, Bariga Dhexe waxa uu martigelin doonaa iska horimaad hubaysan oo baaxad weyn, kaas oo hadda labada dhinacba diyaargarow adag iyo hub urursiba ay ugu jiraan. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda waxay go'aamin doonaan haddii awooddan baaxadda le loo adeegsan doono burburinta Iiraan iyo haddii ay u adeegsan doonto cadaadis lagu saaraya guul diblomaasiyadeed oo aan xabadda ku imaan, taas oo gebi ahaanteedba ay doonayso Maraykanku inay Tehraan ku cadaadiso ka tanaasulka agabyadeeda muhiimka ah ee gorgortanka aysan ka galeen. Doodo waaweyn ayaa yaalla miiska oo ah arrinta dagaalka, taasoo daabulka ciidanka Maraykanka iyo gulufka ka dhanka Tehraanba ay noqon karaan mid gebi ahaantoodba oo xisaabaadka gobolka Bariga Dhexe wax badan ka bedeli karta. Dalal badan ayaa doonaya in dagaal laga baaqsado oo meesha laga saaro colaad xilligan dhacda, laakiin madaxweyne Trump isagu waxa uu ku hanjabayaa inuu wax kasta cagta marin doono oo tiisa oo keliya halkan ay meelmar ka noqonayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.